Sheekh Maxamuud 2026 inuu soo laabto see u arag?
Dameer Sheekh Maxamuud marabno, dameer marabno.
Baraha bulshada waxaa haystaan muuqaalo dhalinyaro aflagaadeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo leh ma dooranayno 2026 haddii qof codada qabto. Dadka maxay ku diidayaan? Wargeysyada ayaa waxay sameeyeen qiimeyn, waxay ku ogaadeen in Xasan Sheekh aysan qof dambe doora doonin 2026. Sababtan waxay ku sheegeen inay tahay dadkii ugu badnaa ee guryaha laga barakiciyey oo shacabka taas ay ka xanaaqeen. Haddaba daawad adii daawanayo, madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud, masiilaad codkaaga 2026-ka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas nala socotid, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, comment tagana muuqaalkan fikirkaaga inala wadaag. Intaa muuqaalkii bilaabin ka hor, muuqaalkan waa qiimeyn. Madaxweyne kasta xilligaas joogo qiimeyn lagu sameeyaa oo ah in teeramka xiga amba doorashada xigta in la dooranayo, in aan la dooranayn. Haddaba barihii bulshada dhan waxaa haysta aflagaado madaxweynaha la caynaya, ilmo yar, dhalinyaro ha dhihin, bal fiir meeshaan.
Sheekh Maxamuud 2026 inuu soo laabto see u arag?
Dameer Sheekh Maxamuud marabno, dameer marabno, dameer marabno walaale anaga.
Isfahamno, dameer kuma weydiinin, madaxweynaha dalka Soomaaliya ku weydiin.
Dameera ii sheegaysaa.
Kuwan le maaha, kuwan kalena fiiri ayagana. Haddaba wargeysyada qaar markada waxay sameeyeen qiimeyn yacni oo ah in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la dooran karo haddii qof iyo cod la qabto, shacabka inay rabaan inaysan rabin. Qiimeynta waxaa lagu ogaaday in 5% keliya inuu cod helayo madaxweynaha Soomaaliya haddii uu soo sharaxo oo qof iyo cod laado, teendhada maaya, haddii qof iyo cod laado. Haddaba waxaa la isweydiiyey marka sababta sidaan dhan madaxweynaha Soomaaliya dadka ugu soo horjeesteen maxay tahay? Waxaa la ogaaday inay tahay dhulkii dadka laga saaray. Yani nin midhaha dhul la boobay midhaha, yani dhul dowladda afdooda midhaha, laakiin waxaa ka hadlayaa dhulkii dowladda ay sheegtay inay u baahan tahay oo dowladda ugu shaqeynayso, dadkii laga saaray, sidii looga saara, ha noqoto dhul boob, ha noqoto si kale. Waxay leeyihiin ka wargeysyada dadki waxay ka xanaaqeen intooda badan dhulkii la boobay. Qaarkoodna waxay ka xanaaqeen oo taageerada madaxweynaha uu ku lumiyey arrintii badda, kiiskii badda. Labadaas qodob ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku lumiyey taageeraha ugu badan, oo haatan waa kaasaa dadka banaanka la taagan yihiin caayada madaxweynaha, ayagoo leh ma dooranayno, waa kasoo horjeednaa. Waxaa la ogaaday sidoo kale in inta madaxweyne dalka soo maray, madaxweynihii dadka ee ugu jafitaanka badnaayeen ee macnaha ay jafaan ee kasoo jeestaan inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sababta ma aqa ee dadka saan dhan madaxweynaha Soomaaliya ugu soo horjeedaan doorashada 2026 war yaalo, maadaama dadkii dhan ay leeyihiin ma dooranayno, madaxweynahana uu leeyahay anigu qof iyo codaa qabanaya. Haddaba adii daawanaya, marka daawaday ah inta ka sameynaba doorasho oo tijaabo ah, ma dooran lahayd Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka haddii lagu dhaho codkaaga sii, ma sii lahayd? Haddaa dhahdeedna may, ma siinayo, sababta maxay ta soo raacay? Ila daawada bal dadka naceybka u qabaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inta uu gaarsiisan yahay. Dadka oo u badan waxay ka mudaharaadayaan dhulka, ayagoo dhulkeena la saaray. Markaa misatiin mar daawada muuqaalkan wax kale.
Waxaa naloo soo fasaxo dowladda Soomaaliya noo fasaxday inaan idin barakicinno, inaan idin dhacno, inaan idin dilno, inaan idinku duulno, inaanan dukumentigiinna wax xaquuqa uusan lahayn.
Waxaa noo yimi niman leh madaxweynaha dhulka na soo siiyey federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo siiyey. Waxaa Xamar ka soo raacay afar kooxood oo nimankii dhulka la soo siiyey aan ahayna, afar kooxood oo koox waliba gaarkeeda u dhisan tahay. Waxay markay noo yimaadeen saddex kooxood oo kalea ku sii biiray.
Laakiin iyagu waxay rabaan inay meel dhexe nagu ceshadaan, waxna aysanna tusin, ayna yidhaahdaan dhulkan mar kale naga gata oo lacagna siiya. Waana la soo siiyey dhulkiinni, mar kale gata oo lacag keena.
Qoysaskan oo degan Xayaad, Muusaaley, Jabadgeele, deegaanadani oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha ilaa iyo Siinka Dheer ayaa cabasho xoogan ka ah shakhsiyaad ay sheegeen in dhibaato xoogan oo isugu jirta jirdil, dhibaateyn iyo weliba barakicin ay ku hayaan shakhsiyaad ay sheegeen inay u isticmaalayaan shaarka dowladda, sidoo kalena ay doonayaan in si qasab ah qoysaskani ay uga barakiciyaan dhulkii ay muddo dheer ku noolaayeen, iyagoo aan haysan wax sharciyad ah, keliyana ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay soo siisa dhulkan. Qoysaskan ayaa tilmaamay inay dhulkani yihiin goofaf ay ka dhaxleen waalidkooda, sidoo kalena ay u haystaan.
Dukumiintiyo caddayn ah oo dhammaan ay ka haystaan dowladihii dalka soo maray, sidoo kalena aysan aqbali karin in si fudud ay uga guuraan ama ay uga barakacaan dhulkii ay dhaxalka u lahaayeen.
Waxaan halkan u joognaa oon u kulannay cabasho dhibaatona lagu hayo, burcaduleed ay nagu hayso, oo taariikh aan weligood la arag dhigay oo shibil shibil dhacaya. Waa la arki jiray dowlad samaynaysa inay dhul wax ka beddesho, wax ka qabyo ahay u dhammaystirto, magac uu lahay magac kale ugu beddesho, waa la arki jiray. Waxaa dhacaya annagana dhacayoo nagu soo duulay niman qabiil ah oo shibil ah, on dowladnimo cuskanayn, oon shuruuc ay nagu haystaanoo annaga iyo ayaga naga dhexaysa aysan jirin. Intaasoo maran qabannana dowladda Soomaaliya waxay noqotay qof dhegala adoo u qawday, qof indhala adoo u qawday, qof dareen la oon rafashadaada dareemayn adoo u qawday. Waxaana ka koobannahay ilaa 30 goof. 30kaas goof waxay ku yaallaan Xayaad, Muusaaley iyo inta ka dhexaysa Jabadgeelle. Dhammaantood waxay ka kooban yihiin inay leeyihiin dukumenti sharci ah. 20,000 oo qoys in ka badanaa degan. Dukumenti sharci ah oo dowladihii Soomaaliya militarigii laga soo bilaabay ilaa maanta ay u jareen. Inta nootaayo oo Xamar ku taalla ama Afgooye ku taalla ama Ceelasha Biyaha ku taalla, dhammaan wareejintiisu kaydkooda ku jirto, sharciyeyntoodu kaydkooda ku jirto. 20,000 oo qoys meel ay degan yihiin haddii lagu dhufto shan qof keliya, waxay noqonaysaa 100,000 oo qof. 100,000 oo qof inay qaataan oo ay dhacaan dad yar oo tobaney 20 ruux aan ka badnayn, inay inta ku soo duulaan yidhaahdaan xaquuq ma lihidin. Waxaana loo soo fasaxo dowladda Soomaaliya noo fasaxday inaan idin barakicinno, inaan idin dhacno, inaan idin dilno, inaan idinku duulno, inaanan dukumentigiina wax xaquuqa uusan lahayn. Annagu haddeer mid ayagu ay sheegayaan laakiin aanay cidna tusayn oo aanay oggolayn inay fagaaraha keenaan oo aanay oggolayn kaannaga iyo kooda loo garnaqo ayay hoosta ku haystaan. Habeen walba mid rag cusub ku soo biira. Hadalkanagaa hala dhegeysto jawaabta ku aadana. Ciddii mas-uuliyad qaadoo kutub martay, Ilaahay darti u martay oo tiri Soomaaliyan madax u ahay, cadaaladana ku maamulayaa tiri, waxaan ka rabnaa inay hadalkanaga jawaab ka bixiso, hadalkanaga inay jawaab ka bixiso.
60 sanaan jiraa, waxaana joogaa toddoba fac, sideed fac, toddoba fac aan ku noolnahay goofkanaga. Dukumentiuu noo leeyahay ilaa reer dowladood aan dowlad kasta aan soo marnay, cid kasta aan la soo dhaqanay, la soo marnay, nootaayo kasta laga wareejiyey. Toddoba fac annagoo ku nool, maanta 20,000 oo qoys goofaheenni dalkeenni aan ku wada noolnahay maanta dhahaya anagaa dhacaayo, dowladaa ii dowladaa iga dambayso anaana dhacaayo. Waxaan hore u maqlay ma aha, waxaan arkay ma aha, waa la yaabanahay. Waxaan weli aragnay ma aha, mana yeeli doono, mana aqbali doono. Ilaahayna wuxuu nagu og yahay maalinkaan ahayn waraa ka dambay doono haddii dowladda sharafta le aysan naga soo gaarin. Waxaan rabnaa dowladda sharafta le inay naga soo gaarto arrintaa, inay ku soo baxdo, ay arkaan. Annaga waa bannaankan waxaan u taagannahay inaan dhimanno.
Dhulkaasay dhul 20,000 qoys degan waaye, Alxayaat iyo Jabadgeele ilaa Muusaaley. Waxba nasiib dare atee dad oo Soomaali ah isku luqud ana in dhulkayna iyo sifa oo sharci ahayn inka qaadadan waa gardaro, haddana garab og waaye. Wax badana cawasho una hajeedini. Tan kale, waddanka mas-uul baa leeyahay, mas-uulka federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mayba ka leeyahay waddankan madaxweyneha ka naqatay, horahan ka naqatay, haddana madaxweyne ata, mustaqbalkana may rajayaasa inaa madaxweyne aad ka naqata. Mayba waa ficilkan ka hortag iyo ka tawtag waaye. Markii dhiigdaadada gacmo laisla gala in markaasay in waa wax ka qabashada eedan adagta, dhibaataha ka socota dhulkan. Mayba waa Sharciga dadkaanan haysadaan, dadkan waa dad masaakiin ah, dhulkaanay marka hore gadadaayaan hasa.
Waxaa noo yimi niman le madaxweynaha dhulka na soo siiyey, federaalka Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo siiyey. Waxaa Xamar ka soo raacay afar kooxood oo nimanka dhulka la soo siiyey aan ahayna, afar kooxood oo koox waliba gaarkeeda u dhisan tahay. Waxay markay noo yimaadeen saddex kooxood oo kalea kusii biiray, toddoba kooxood oo koox waliba gaarkeeda jidiinka waxay mariso doonaysa. Yaa nimanka dhulka le waa nala soo siiyey la socda. War waxaa lagu soo siiyey aan kula aragnee keen. Annagu waxaanu haysanaa Maxamed Siyaad Barre ilaa madaxweynaha shaqaynaya dukumentigiisii baanu haysanaa inta ka dhexle. Xasan Shiikhaan ku soo siiyey aad leedahay dhulka waa soo siiyey, dukumentigiisii baan haystaa xilligii hore uu shaqaynayey. Wax ayna tuseen iyo wax cagaf iyo ciidan unbay nala soo galeen. Waxaan codsanaynaa madaxweyneha, waad hawlo badan tahay, been fariinkaas adiga loo been fariino magacaaga waxaa lagu hadlaynayaa nalagu baabi'inayaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo dirtid. Hay-ado kaleoo dowladeed baa jira oo ku hoos yimaada, iyaga noo soo dir.
Marka inayna yidhaahdaan dhul oo dowladda Maxamed Siyaad Barre dukumentigeeda leeyahay, oo kii Cabdiqaasim dukumentigiisa la jaray leeyahay, oo midkii oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed xilliga la jaray leeyahay, midkii Xasan Shiikh oo tookada hore soo maray ou leeyahay, dhaxal koob iyo sugnaan ou leeyihiin, oo goofo madax bannaane oo 30 goof dhan amba ka sii badan in maanta nagula haasto ay dad kooban naga dhacayaan leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud aana soo siiyey 12,000 oo 12,400 oo boos ah Xasan Sheekh Maxamuud na soo siiyey. Dadkaasaan cabasho ka nahay oo dhibaatadaas nagu haaya. Dowladda waxawaaye waddanka madaxweyne uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, xukuumad uu leeyahay, wasiir wax walba uu leeyahay, in nagala qabto dhibaatadaas. Haddii aan nagala qaban waayo oo wax ay dowladda soo fargeli weysana, gacnahayn ayaan ku ciilbaxaynaa.
Waxaanu nahay dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha, Xayaad, Jabadgeel ilaa Muusaaley. Waxaanu cabasho ka nahay dad rabaa inay dhacaan dadkaas deegaankaas degan oo sheeganaya inay wataan warqado ilaa madaxweynaha na soo siiyey, diidana inayna tusaan. Dhulka iyaguna annagu wuxuu leeyahay sharci, intii sharci uu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay wax kastoo sharciga inaan marno, waxaan diyaar u nahay meel kasta oo ay noqotoba inaan aadno, laakiin iyagu waxay rabaan inay meel dhexe nagu ceshadaan, waxna aysanna tusin, ayna yidhaahdaan dhulkan mar kale naga gata oo lacagna siiya. Waana la soo siiyey dhulkiinni, mar kale gata oo lacag keena.
Ugu dambeyntiina madaxda dowladda ayay ugu baaqeen in arrintaani ay soo farageliso si dhibaatada iyo weliba barakicinta lagu hayo qoysaskaasi oo dhulkaasi milkiyadda u leh dhibaatadaasi looga dulqaado.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan kaga caddeeno burcadda nagu soo duushay damacsan si xaqdarro ah ummaddaas dhulkaas ballaaran boqolaalka kun oo Soomaaliyeed ah, laga bilaabo xaafadda Xayaad, Muusaaley iyo Jabadgeela, raba in si dulmi ah oo gardaro ah inay ummadda ku dhacaan. Magacyadooda waa kuwan. Ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamuud Koofirow. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Daahir Aweys. Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Farey Shiikh Nuur Nageeye. Ninka afaraad waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Xasan Orey. Kan shanaad waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdicasiis Cabdulle Maxamed. Ninka lixaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Awees Cabdi Barre. Ninka toddobaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caydiid Raage Xirsi. Ninka sideedaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Kiishow. Ninka sagaalaadna waxaa la yidhahdaa magaciisa Xasan Indhoy. Ilaah baa nigu dhaarsha Soomaaliyey, intaas nin xataa iska badaa caqliga dabaal, caqliga saliimka iska daa, xataa caqliga dabaalka ma ogolaanayo intaas nin in 200,000 oo qoys ama 150,000 oo qoys inay si xaqdarro ah waraaqado bug ah oo faalisa inay ummadda ku dulmiyaan. Xasan Shiikow, adiga ayaa ah maanta qowsaarka dalka ugu sareeyo, madiidinka dad dalka ugu sareeya adiga waay. War Xasanow, adiga ayaa dhihi jirtay dhiiqaa lagu gelinayaa, maanta adiga ayaa dhiiqadii ku jirtid haddaadan ogeyn oo aad beri ka tahay.
Madaxweyne, noo soo jawaab. Madaxweyne, noo soo jawaab. Haddii kale waxaa caddaan doona in xisbiga hadda aad madax ka noqotay in magaciisa uu noqon doono ama si ma aragtay ficil ah adiga magacaas u beddeshay xisbiga dulmiga iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa awoodnaa raggaas inaan iska qabano. Managa xaniyo badna, managa hub badna, wax ayna dheer yihiin ma lahan. Waxa keliix aan rabnaa, muwaadiniinaan nahay, sharciga inaan ku kala baxno. Madaxweyne, madaxweyne, noo soo qabqaba burcadda.
Islaawgii 3 iyo 9 aan ahay, tuf islaa waan qabaa. Ilaahay waxaan ka barya inaysan nagu soo naqan. Ilaahay oo aysan nagu soo naqan. Baarka ha looga mudo, baarka ha laga mudo.
Intaan ku dhima karo waa ku dhimana, ma harayo. Haddaad naagtaada siisaanan ka herayn, haddaad walaalkaa siisaanan ka herayn.
Naagtiisa uu soo siiyey asay gadgaday, ayadu inta dalaal dirsatay, dalaal manaxaaho beerka kala gooya dadka meela tugtugsaha.
Hertidaadina kama badbaadin, haraatidaadana inaan ka badbaadayna ma muuqato maanta.
Maroodimahow ka tega, geedow ka laaya hadday tahana, hadda waxaad iska falki kartaad iska falkaysa.
Bilcaanteeda wallaahi ii soo gad intaad tiraa ha ka dhur sugine.
Dadka waa isla joogi jirnay, nama dhici jirin, nooma imaan jirin. Xasan Shiikh xukuumaddiisa iyo amarkiisaa dadku noogu imaanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xero dowlo, dan guud, dan shacab, dad degan inay maalin walba TV ka qeelshaan bar ceebay kugu tahay.
Ninkan na dhacaya baarka Ilaah ka mudo.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda ayaa maanta si adag uga hadlay dhulboobka la tilmaamay in ay muddooyinkii dambe halkaasi ay ka wadeen dad u shaqaynaya haybta hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday hadalka u dhigeen. Odayaasha dhaqanka beesha Murursade iyo bulshada ku nool xaafadda Siinay waxa ay ka hadleen odayaal la tilmaamay inay gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya oo si gaara u sheegtay xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda ayay beeniyeen hadalkooda. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen in aan marnaba la aqbali doonin waxyaabaha muddooyinkii dambe ka socday xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda.
Laguma dhaarin Abgaal keliya, laguma dhaarin hal qoys, laguma dhaarin inaad maaragtahay aad wax gooniya gooni u qalqulato, ii soo shaqeey, ii imaad. Laguma dhaarin. Waxaa lagu dhaariyey inaad ood kitaabka u martay ummadda inaad ka run sheegto, cadaalad ku maamusho, halka liita iyo halka dhiban iyo halka degan iyo halka baahan intaba inaad u xaqsoorto. Ayaanta waa nala ku jiifanayay, laakiin dadka sharta u horeeya aan Murursada ahayn inuu sharta u hormarowsan jeclayn, laakiin haddii warkii ou sii socdo oo wax walba la dhaco oo meel walba lagu dhaco, dhibku waa badanaa. Ruwey haddaad raacdayso raacdayso, marka dambe waa kugu soo jeesaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoostaada dadka in lagu dhaca maahan, sharaftaada dadka in lagu dhaca maahan, xilkaaga dadka in lagu dhaca maahan. Waa sumeecad daray adigana kuu tahay. Anigoo naagaha fahmi kara inaynan sumeecad ku ahayn in qoyskiisaa wax dhaca lagu yidhaha, in walaalkiisou siiye iyo qoyskiisou u kala qaybiyo lagu yidhaha, dhul dad leeyahay oo hanti dadweyne ah oo dadkii iska lahay oo masaakiin tahay ay taagan yihiin oo dukumentiyadoodii saas ay ula taagan yihiin. Waa kaas dukumentigaygii Siinay aan ku lahay, waa kaas mujeda. Ha lagaa dhaco, haddii laga dhaco dhibaato muxuu ahaye iigu kalifaysa maahane, intaan ku dhimo kara waa ku dhimaa. Naagaana ah, intaan ku dhimo karo waa ku dhimana, ma harayo. Haddaad naagtaada siisaanan ka herayn, haddaad walaalkaa siisaanan ka herayn, intaan ku dhimo karo waa ku dhimaa anoo naaga oo waayeela oo duqa. Waxaa dadkaaga iyo duunyadaada iyo deeqaada Rabbi casa wajalla inta uga xishootid oo Alla ka baqdid, hoos noo fiiri, masaakiinta hoos u fiiri.
Ummaddu yay hoostaada isku dilin, yaan hoostaada lagu dulminin. Dulunka maanta Siinay ka dhaca oo ka dhaca suuqyada Xamar ku yaalaay wuu ku taabanaa akhriya adduun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xero dowlo, dan guud, dan shacab, dad degan inay maalin walba TV ka qeelshaan bar ceebay kugu tahay. Maalin walba qof kugu reera ama qaraabadaada ah ama qoyskaada ah inay ummaddu ka cabato bar ceebay kugu tahay. Waana la xisaabtamaa, ummaddaana cod la weydiinaa. Sida maanta aad sheegtay hadday xaqiiq tahay, haddaad ummadda cod ka rabto ood rabto in gobolka Banaadir loo codeeyo ood rabto in dad Dowladda dhexal loo codeeyo ood rabto in shicibka cod u soo baxaan, waa inaad shicibka ka hor hadasho, waa inaad kasbato. 12-kii markii lagu doortay waxaa tiri maalintii 91-dii Maxamed Siyaad Barre maalin kow baxay meeshii dan guudaheed dan guuday naqanay. Khudbadaadi waa duubanta, dan guud waayaa tiri. Maalintii dowladda u baahato iyo meeshii loo baahdaa loo imaanaa, ummadduna ha ku sii noolaato. Waxaan aragnaa wax firxana oo galbeed ilaa bari inta ka dhexaysa gobolkii Banaadir meeshaan waxay ahaa jirtay laho ordaah oo xusulka u godan yahay iyo dalaaleen iska daba ordahaan aragnaa. Afartii sano horood joogtay waxbaad bixisaa haba yaraadaane. Afartii kaa dambaysay weliba 5 sano ninkii joogay wixii aad u dhiibto kuu dhiiba. Waxaad maanta u timidna wax ka tegi maysid. Annagu waxaan nahay Soomaali, reer miyiyaan nahay. Waxaa la yidhaha sanadka maanta bishii koowaad aan ku jirno oo hijriyada sanadkeenu sanadkaas waaye, sanadka islaamka waaye. Waxaa la yidhaha sanadka cusub hertidiisa iyo kan tegey haraatidiisa Allah naga baxsho. Hertidaadina kama badbaadin, haraatidaadana inaan ka badbaadayna ma muuqato maanta. Wax iskula har noo soo ummadda u soo noqo, heer aad xasisha gaar. Xukunkii xilkii lagu doortay waa dhammaan rabaahe, hoos u fiiri ummadda si aad berri mid kale u hesho.
Ninka la yidhahda Xasan Shiikow, Ilaahay ka cabso, berri waa aakhira, maantana waa adduunyo. Owlaaddaada iyo ilmahaagana cuqubaha u soo hooyn. Naagtiisa uu soo siiyey asay gadgaday ayadu inta dalaal dirsatay, dalaal manaxaaho beerka kala gooya dadka meela tugtugsaha oo annagana cidda ka wakiilana ciday ka wakiil yihiin lama arko. Bilcaanteeda wallaahi ii soo gad inta tiraa ha ka dhur sugine, arrintaas inay soo farageli, arrintaas inay soo farageli oo go'aan ka qaado, go'aan ragnimo ka qaado.
Wax waa la soo jejebi jiray oo Xamar waa la soo jejebshay. Xeryo badan iyo meelo badan oo danguud oo Xamar ku yiil dhexdiisa goofo waa laga sameeyey. Goofahaas midba qaarba waxbaa lagu gaday, qaarba waxbaa lagu gadaayey oo lalahay qasnadda dawladday ku dhacee lalahay. Anigu meeli ku dhacda hadda ma sheegi karo, ma kuma dambaabaye. Middaan hadda Siinay waxaa la sheegaa wax ka tiro badan aa la sheegaa, wax badan oo wixii kayrkeed uu qabi jiray ka sii duwan aa la sheegaa. Ma ninkan gooni iskugu magacaabaha waxaas wata, ma dawladaa wadata? Annagu ma kala naqaano.
Weligay $2,000 taydaa ma arag. Nimaana waxuu soo sheegtay $80,000 inaan ku cabiro rabaa. Waa wax kaafi kala dheeriya, yaana kugu arag meesha waay. Dadka dhan waa la mid. Waxaan rabnaa dowladdu arrintaas hadday ayadu u soo dhiibtana inay ayadu tirahda annagaa u soo dhiibnoon ku ogaana inay dowladdu dadka baabi'i hayso xasuuqaydo inay ayadu ay ka dhalato oy caddaydo. Madaxweynuhu adiga dadka ugu hooseeya oo dadkiisa ama shakhsigiisa uu dadka baabi'iyo ku istaago, aniguna madaxweynehan u ahaa uu yidhaahdo, weligay waxaan maqla maha, weligay waxaan maqlay ama lagu fekeray ama qof mas-uula laga maqla ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, haddii aad adiga sharaftaada midda horena aad dhowranayna, midda dambe oo haddana aad mustaqbal Soomaaliya ka leedahay, wixii maalmahaanu socday waa dheg cambaara, waa dhibaato kaligaa kugu ah. Maroodimahow ka tega adiga geedow ka laaya hadday tahana, hadda waxaad iska falki kartaad iska falkiyeysa. Waxaa la yidhi urur ninkii dheeray dhifataa. Dadka hoose waxa ay qabanayaan aday ku dhifahee, adigoo shaksiyaad samayday. Dadka way isla joogi jirnay, nama dhici jirin, nooma imaan jirin. Xasan Shiikh xukuumaddiisa iyo amarkiisaa dadku noogu imaanaya oo nagu dhammaynaya. Ma raba, lama raba meelaysan jirin bahasha in loo jirsho. Dadkaan waa isla noolayn, 30 sanaan ku noolnaha meesha, noolama imaan jirin, noolama imaan jirin, nalama dhihi jirin kakaca mahan weydin dunsaa weyda cabinaa, nalama dhihi jirin. Waxaa noola leeyahay waxaa waaye xukunka aad haysato kolleyna siday anuga noola muuqatoon maanta anugu aragno dhibaataan hayda aan aragno uusan xukunkii adiga la saxdahay uusan ahayn aan u aragno. Waxaan rabnaa haddii aysan ahayn maroodimahu ka taga geeday kalay, haddaysan ahayn, mudana madaxweyne, waxaan rabnaa si deg deg inaad wax uga qabato arrintaas. Haddaad uga qaban weydana, waxaan u aragnaa inaad Soomaaliya inta nool aad ku tumahayso.
Annaka daanana Murusade dagaalka diyaar una, inay dadka iska celina diyaar una, inay dhiiggeena ku baxna diyaar una. Walaalaheen waxaan rabnaa Bungaab inuu dadkan hadduu isiga ay shuruuta la yeeshay inuu naga cesho. Hadduuna celi karan, ma celi karaa soo yidhahdo, inuu war noo soo sheega isaan ka rabnaa, inaan jawaab isagaa laga rabaa. Hadduu jawaabna sii karan, walaalkay runtaa soo sheego. Madaxweyne, adaa madaxeyna noo ahay, madaxweyne adaa noo ahay, adoo madaxweynaha inaa markaan dadkeena marasta a ku tumato.